Waran haddii Ilaahay odhan lahaa, "Qoraxey, dadkan waa kibreen, hadday baansiinkaaga iyo batroolkaaga iska bixiyaan maahin ha u shaqaynin," ila iyaguba daaqa iyo bansiin iyo batrool bay ku shaqeeyaane, hadday xumaatay yaa soo hagaajin lahaa? Laa ilaaha ila Allah. Dadka waa iska iloobeen, laakiin Ilahi wuu xusuusinaya: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdihi inahu kana xaliiman gafuura. Hadalkuu iska dheer yahay oo weliba baabkan xub ullahi wa ayaadiihi wa nicamihi haddaan kasii hadlo waa ila sii talax tegaya, waana isagaan ugu muhiimsan babdee kowdhe. Waxaan rabaa keliya haddana inaan ka faa'iidaysto fursat alijtimaac inaan isku xusuusino aakhira. Kulligeen namuut wanalqa Allah, Ilah baan la kulmaynaa. Da'daada iyo nafas oxygenkaadaan qaadanayso, nafaskaasi waa macduud, waa kuu tirsan yahay. Hal xabo kuma dari kartid maalintuu kuu dhammaado. Hal xabo beriisa maalinta risqigaagu adduunkan ka dhammaado kuma darsan kartid. Kulligeenna waa ka wada warhaynaa, khubaraa baanu ku nahay. Qof walbo innaga inaga mida ama abbayaashiis ama hooyooyin.